Geerida Allaha u naxariistay abwaankii weynaa marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday dalkeena, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Jimcihii lasoo dhaafayna lagu aasay, ayaa waxa ay taabatay geeridiisu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaana looga tacsiiyey gobollo, golayaal iyo guryo badan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ka tacsiisay geerida marxuum abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyagoo tacsida la qaybsaday qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa xustay in marxuumku ka mid ahaa tiirarka hal abuurka Soomaaliyeed, door weyna ka soo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka iyo suugaanta, waxayna ku tilmaameen marxuumku inuu ahaa astaan midnimo iyo nabadeed, geeridiisuna ay taabatay guri kasta oo Soomaaliyeed.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu tacsi iyo baroordiiq u sameyno macallinkii, maansamihii, mufakir Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maalintii Jimcaha lagu aasay magaalada Hargeysa.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo intii afkaartiisa iyo dee fikirkiisa iyo wuxuu u taagnaa jeclayd iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto.
Kuma koobnayn Soomaaliya keliya, laakiin adduunyada oo dhan. Wuxuu ahaa markaa nin tilmaantaa leh. Ereyada ama afka Soomaaliga waxaa dhahdaa waa laba qaybood, waa tix iyo tiraab. Wuxuu ahaa nin labadaba u leh haybad gooniya, oo haddii ay sheeko tahay si wanaagsan dadweynaha ugu soo gudbin kara, haddii ay tahay mid qaafiyad lena iyadoo qaafiyadaysan ugu gudbin kara.
Allah u naxariisto abwaankeenii weynaa, macallinkeenii weynaa. Macallinku badweyn buu ahaa. Anigu dadka dhegaysta keliya maan ahayn, dadka ku dhaqmaan ahaa ereyadiisa. Marka wax yar baan soo ururiyey halkan. Waxyaaluhu sameeyey baan in yar idiin dulmarayaa. Wuxuu sameeyey waa la ii adimay Axaddii sidaan kuu eegaye. Saxarlaay ha fududaan, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fududaan, hooyoy la'aanta, Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gablamin darwiishkii, geeyadu ma daalana, heedhe sahray heedhe. Gabadhuhu waaninaya. Markaa ilbaxnimadu saas maaha, sunnayaha qorqoro maaha, dhabanada sibaaq maaha, hadba suuf karkara maaha, shaar iyo surwaal maaha, wax siloon ku daya maaha, sarsarada wareeg maaha, saxan reer galbeed maaha. Salka dhiga guryaha seexda, ku saliya rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahayd. Marka anigu in yar baan dul marayaa dabeecadihiisii baan in yar ka soo qaadqaatay. Aqoon-yahan buu ahaa, abwaan buuxuu ahaa, islaam runa buu ahaa, asluub badan buu lahaa, iimaan rasmiyuu lahaa, aragti dheer buu lahaa, ujeeddo fog buu lahaa, aayaha noloshuu yaqiin, iftiinka geeskuu ahaa, geeska Afrika.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo abwaankeenii qaaliga ahaa. Anigu taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, keliya waanu ducaynayaa intii iga horreysay. Waan qalbi jilicsanay anigu, aadna waanu yaqiinay. Marka waxaan leeyahay, adduunyadu waa ayaamo tirsanoo ma ilowsanin inay idlaanayso axadba. Ifkan ku ooli maayo ibliisku intaanu edagelin ee aabiga necab eebbuu naga yeel, afkooda ka dhowra erayo xumo ammaan gelinaya aadmiga, salaada ooga intaana jashu imane, iimaan adag eebbuu naga yeel, aakhiradana ehelu khayriinta imtixaanka aflaxda Allow naga yeel.
Waxaan tacsidan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan shanta qaaradoodba oo uu ka baxay oo muddo badan oo dhowr iyo 70 sano ahba uu la wadaagayey afkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed.
Marka uu ka hadlayo heestii Hooyo, intaana xataa midhaheeda dhuuxin, waa ninka keliya ee aan arkay ee Soomaali meel ay isugu timaado, marka uu mikrofoonka qabsado aad duqsiga maqlaysid, halkay Maraykankuna ka yidhaahdaan "pin drop".
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Wuu qabanayay.
Oo uu ka tegey sadaqa jaariyana waa xaqiiqo weeyaanoo intuu agoon caawiyey, intuu maxaanku idhaha masaajid caawiyey, intuu maxaanku idhaahdaa yani dan caama dhisay, intuu ceel qoday, intuu maxaanku idhaha geeda beeray, geedaha xataa laftoodu intuu geeda beeray, geedihii maanta la intifaacsanayo, yani ma tirin karno.
Waxaynu isugu nimi tacsidii ama ducayntii aynu u ducaynaynin walaalkeen Maxamed Ibraahim Warsame Xirsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaynu ugu barino, ugu ergeyno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecelya ka dhigo.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumkaa Ilaahay waxaanu weydiinaynaa naxariistiisa waasaca inuu ugu deeqo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wanaaggaa loo qiray ee qof kasta oo hadlaaba uu u qirayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku abaalmariyo.
Waynu ognahay meesha aynu marayno, waynu ognahay xaaladdeenu sida ay tahay. Dardaaran dhinac walba abuu ka tegay Suudaan, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhahda Hadraawi, hadday diin tahay, hadday midnimo tahay, hadday wadajir tahay, hadday qabyaalo tahay, hadday xun tahay, hadday xas, dhinac alla dhinac uusan ka hadlayna ma jirto. Intiina iyo inta naga dambaysa waxaan talada usoo jeedinaya keliya waxa isaga wax u ah Ilaahay jannada isaga ka waraabiyo.
اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا.
Ha u naxariisto marxuumka aynu ducadiisa isugu nimi. Ilaahay naxariista jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay ha u aqbalo muslimiinta iyo dadka dhammaan Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed u ducaynayay, Ilaahay ha u aqbalo. Innagana insha Allah markay teena noqoto Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo.
Kullu shayin haalikun ilaa wajha baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Qof walba waa dhimanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisana ha geliyo.
Allaha u naxariistee marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku xasuusan doonaan kaydkii suugaanta, taariikhda iyo falsafadii jiritaanka ummadeed ee uu uga tegey, waxayna Alla uga rajaynayaan inuu fadhigiisa ka yeelo Jannatulfardowsa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.